Ninkan waa la xidhay, dowladdiisii baa xidhatay. Waxaa odayaal iyo looyar buu u baahan yahay, laakiin dad uma baahna dariiqada istaaga. Eeg, waxaa loo baahan yahay dad xiisad kiciya. Xiisaddu ma wacna. Waa Liiban Cadaale, waa nin ciida galaha oo Garxajisa. Madaxweynahina waa nin Garxajisa, Habar Yoonisa. Nin maanta loodhanayo dad kalaa xidhay maaha, waa xusbigiisii.
Adigu soo nin reer Daahira ma tihin?
Haddii maanta xusbigaygu aniga la xidho, haddii maanta aniga la xidho, aniga xusbiga Wadani baana
Ma adigu
in iyo haba shaqayguma leh, xusbigaygii bay xidhado aan ka mid ahaaba uu madaxweynuhu ka soo baxay dowladda xidh.
adigu habeenba xisbi baad sheegaysaa, tuug baa tahay.
Waan ma sheegta ligiisu.
Haye.
Aan anigu weligay ma gelin xusbi kale. Marka waxaan idiin sheegayaa nimayow, Liibaan Cadaale waa in la sii daayo.
Adiga kaahi wuu ku xidhayaa.
Anigu waxaan leeyahay la sii daayo.
Ila kaahi wuu ku xidhaya adiga.
Waa ninka isagaanu xidhaynaa, dhegeyso, oo dembiilaahi.
Haye.
Waxa weeye marka Liibaan Cadaale xusbiga iyagu ka mid ahaa, waxaan leenahay annaga xusbiga yagiyo dowladda yadii aanu soo saareen ahayn ka tirsanay baa xidhay, waana la sii daynaya.
Waar waar waa la dilay ninka.
Wareedhe.
Haddii maxaa lagu haddii la dilay ka warran?
Dee lama dili karo, waa dacaayada, lama dili karo.
Maya, isaga shaqaynayaba.
Wallaahi waa la dilay, meydkiisa laga tegey, waa la dilay. Ilaa reedhe qofkan waa kee?
Dee waa khalad.
Qofkan waa kee qofka kaa barbar hadlaya? Waryaa.
Slow charging.
Waryaa, ninka Isaaq, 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 Isaaq.
War baalkan ma horta
Halow.
Lama dili, waa khalad in la dilo, dee waa khalad, waa dembiilayaal kuwa dilo, waa dembiilayaal.
ma waxa la taabtaa mayga markaad hadlayso? Kuwanaan doonaya inaan dhex galeen ma maygaa la taabtaa warkaas? Haa, mayga.
Waa dembiilayaal. Alcadaala haddii wax la yeelay waa dembiila ninka wax yeelay.
Yayo ninkan ayaa naga aaminsan baa garan reemiga Isaaq ugu qoran tahay. Ma Berberaad joogtaa? Baba aam libaaxow. Balaam libaaxow. Waa ninkan dee moobilka sitee ka soo galay qofka kalow. Dee hadeer naga daa ciyaarta ee goomaysaa fadhiya. Please. Ha. Inantaan loo falgurayna wataa dhacday. Nadamaadaa dhacay mise waa lagu tuura? Cid kuma tuurtay, anun baa haya bandharke. Ha. Libaaxa ku soco.
Waxaan leeyahay anigu ninkaas niyo odayga ee qurbaa ka yimi ee dalkiisii yimi ha la sii daayo. Haddii wax lagu leeyahay oona ha loo sheego caaqilkiisa iyo looyarkiisa, laakiin ninkaasi xorriyadiisa ha helo, waayo nimayo xiisadu ma wacna.
Ha. Ninkii hooyadiina hadashay moogtahay galaabtay oo isagoo loo sii daayay oo isagoo dhaawac u tagtay oo laba meelood ka jaban.
Mayo, wallahi warkaa ma hayo niyo, dee shaqaan ku maqlaayo ma hayo, imikaa baan imi, laakiin
Haddaba ninkan haddaba ninkan waa la jajabiyey. Adiga haddaba nimanka ciidagala waa cadhaysan yihiin meelaha kaa eegana ka dhac. UK waa joogtaa nimankana UK ku badan yihiin.
dee waa khalad, dee waa khalad in la taabto inaadan, waa khalad booliiskeenu.
Wallahi wallahi laba meelood ku jabay caawa. Ciyaarta hore way ka duwan tahay.
Dee waa khalad.
Ha. Adigana ina tahay baa ku raadinayo yidhi wallahi wuu ku xidhayaa.
War isagoo kaas isagaanu xidhaynaa, isagaanu ku tuuliyeynaynaa, ka dhegeyso annagu imika.
Waaye u sii daa dadka kale. Afhayeenka Arab ma joogtaa? Afhayeenka Arab.
Wareedhe, ma hadli karaa anigu wax yar?
Waa qolama? Waa deegaankee?
Ma anigu?
Ha.
Ma deegaan baa laga hadlayaa meesha? Qof
Adeer daxaa isugu kaa daran moobilkana melihido nin baad ka jirtaa, waa qolama ku garan mayna.
anaa le moobilkee ma hadli karaa? Qofku ma hadduu idin soo galo ma inuu deegaankiisa sheegaba?
Haa, waa deegaankii, waa la isweydiinaya, waa deegaanka walaal.
Waa gobolka Togdheer.
Haa, tag dheer oo ku soco.
Mee bahalkan ma degadaysidin adeer?
Waa shaqaysanaya, maxaa aniga waxa iga galaa qoosay.
Wareedhe bal.
Dee inaad aabbahaagii dabka dhuusay wasay ninka u daha hadlay baa hadda ninkaad ku shaqaranaysid ka shaqaysanaya waxba shaqaysan mise baastri. Haya. Nimankan goomaysta fadhiya mar horaan sheegaysaysa habar jeclo. Habar jeclo wey daba humbule. Habar jeclo ciyaarta masaajid ka daaya. Inaad dab dhuusaad.
Asalaamu calaykum inaadeer mideeyo, ma fiican taha?
Wax yar isu waan ku fiican, wax yar isu walaal. Habar jeclo ciyaarta meesha ka daaya dee. Ha, Daahir us dhegeyso, Daahir us dhegeyso fadhiyaa. Ha. Saara soo dhowow, waa deegaankii Saara?
Walaala, war heedhe, 100 jeer baan kuu nimaadnaa, waadna garanaysaa heedhe.
Ee.
Inaadeer ninkan maaragtay wuxuu horta maanta ba iga nixis.
Wallahi ku garan maayo, wallahi inaan ku garanan, wallahi waan dhaaftay.
Anugu waxaan ahay isku jirba, waxaba waan ahay awliyi Garxajis waan ka koobanahay, iska dhaafo.
Waayo ku soco.
Ku soco waaye.
Badana anigu waan diima badanahay, iska dhaafo, Isaaq baan ahay.
Istakfirullah, istakfirullah, waa dembi kelmadda soo odhan war.
Istaakfirullah, istaakfir, anigu Isaaq baan ahay, inaadeer. Kowdhi.
Haye.
Inaadeer, islaanta way soo fadhiisatay. Waan ka naxay, aad baan uga naxay hooyadaa soo fadhiisatay ee maanta caawa la wareysanayay galabta. Way murugeysnayd, waxbay soo gaadhay hala dilo. Aad baan arrintaa uga murugooday, inaadeer.
Ilaahay baan kugu dhaashay, maxay tiri? Hala dilo, ha laga dhameeyo.
Haa, waxay tiri hala dilo bay tiri. Anigu runtii isagoo kale yaalla isagoo waan u tegey, nabar lugaha, lugihiisa lug baa nabar weyne kaga yaala. Wixii aan ku yidhi buuri waxay lugtaniyo, wuxuu yidhi hooyo dhimaad baan ahay buu yidhi bay tiri. Afkeedii waan ka dhageystay, dhimaad baan ahay. Marka intuu isagoo ii kala yaalla ii soo bixi lahaa.
Caawa waxaan Caawa waxbaa ku guulaystay. Qolku lix biiga ahaan jiro bar looto ilaaway in waa waay wiiga yeeli waay. Caawa waxaa sagaalkaan soo helay. Ku soco.
Kolkaa inaadeer wuxuu yidhi, waxay tiri islaantii isagoo dhintay intii ii kala ooli lahaa abakor loogaha joogtaan. Cabdalla uma haysto, Habaryoonis uma haysto, cid kale uma haysto. Intii la ilahaa bay tiri, garxe cidagalo dhami ilahaa, soo qaba, soo qaba bay tiri, inankaaga qaba, inankaaga qaba, cidagala ilahaayeen oo dhanba inankayga qaban maaya baan idhi. Soma idin fahmin? Dadkan dhalayna isagaa nagu jecelay, sideed ba dhalo, sideedda isaga maan siisteen. Maantana waxaan idin leeyahay dila abakor loogu dhiigga inankaygu abakor loogu dul yaalaa. Aad bay hooyadaasi u murugaysnayd. Marka anuu hooyadan baan la murugooday inaad anaan kuu soo
La murugooda anaga qalbiga hana dhaqashana waan qalbi jilicsana, dumarka xaggooda lagaa mara kabadge. Inta buurta ka soo degay naxariistii way iga soo degtay aniga, step step bay soo gashay jirkayga.
Sidii buurta aad soo degtay.
Ninkan tobagaaga ku socda, ninkan adigu waa ama waa taageersanay ama waa ka xumay, intaadun raacso bes.
May, wallahi waan ka xumahay, waan ka xumahay inan walba, inan walba waan ka xumahoo dhibaata dhacday dhexdeena oo dhibaata ka timaado reesha Qasaxaaq aad baan u nacay. Waan ka xumahay, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay. Ilaahay caafiyo.
Aamiin. Walaal inankan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ilma adeerayaan.
Ha, soo dhowow.
Inaadeer Liibaan Alcadaala, inaadeer yaa xidhay?
Adigu xagaad ka soo hadlaysaa?
Walaal Ingiriiskan joogaaye, gabadh reer Shax Isxaaqaan ahe.
Reer Shaxisxaaq ma markay timaadaba Shaxisxaaq noqotaan reerka atiisha?
Walaal waxaan ahay reerkan dhalay baan oo gabadh Arabaan ahay oo guulana ah, Garxajisna waa ii reerayey walaalo.
Ha, markaa ma huwantaad u dhaxdaa caawa baad warbaahinta ka aragtay? Qolkayga baa kugu horay, waad mashquulsanay.
Maxaa tiri walaal, ma huwantaad u dhexdayaa?
Haddaad reer Shaxisxaaq ku dhex jirto waad ogaan leed warka. Ma xagga huwantaad ka timi?
Maya walaal, huwanta weligayba maan dhex tegin. May, reer Jabuuti baan ahay walaalo, weligayba huwan maanu tegin.
Haa, waan gartay inaad reer Shaxisxaaq ku dhex jirin, inaad reer Shaxisxaaq ku dhex jirin maaragtay. Reer Jabuuti baa tahay.
May Walaal qurbaan kusoo koray, ha, qurbaan intaa kusoo leekaaday.
Haa, okay, waana qaran anigu qofka af habeen.
May, si gaara walaal u aqaana reerkan Liibaan Alcadaala oo walaalkayo si gaaran u aqaano, Ingiriiska wala deganay.
Waaye.
Hooyadiina waan garanayaa, Hiba waa idaday.
Haye.
Waa qodob.
Marka warkiisa caawa warkiisa halkan baa kugu horeysa.
Horta Liibaan inaadeer. Yaa walaalo, may warka shalay baan maqlee, warka shalay baan maqlay, laygama dhicine.
Warkiisa halkaas
Warbaahintana waan la socday, laakiin warar badan baa jira. Inantan walaashayna Sahara ay ugu qoran tahayna hadalkayga waan qaatayo. Dee waxay tiri warta hooya maantaan markaan soo ruuxay tidhi nabaraa la gaadhsiiyo, waa la jir dilay oo waanu naxnay. Inaadeer way gar daran yihiin, qofku dambi wuu geli karaa, waa bini aadan, waa la khaldami karaa. Liibaan waa ninka maanta Garxajis mideeyey. Aye, anuu malihii cayda iyo maxeeday baraha bulshada, yani masalan dhaleecaynta lala joogo, taa ma taageersanin oo maxeeday dadku waa walaalo.
Waa gey.
Dowladda
Liibaan waa gey.
Maaha.
Hanaga aamumiya aabbaha geyga ka wase baxalkan goomaysta haysta maxaa?
Madaa caddayn ku haya inuu geeyahay?
Gey fuqal.
Naga tagniyo 10 jeer baa hadalku siinaba, hadal caawa dhama hadalku siinayniyo layn hadale.
Ma caddayn buu ku haya walaal inuu geeyey? Waxaas buu leeyahay.
Aabbahaagii kibista cunay, kibista cunay markaa.
Waxaas waa dembi walaalo, dembigu balgalaya.
Ku soco.
Marka walaal waa laga gardaran yahay in la jirdilo, inaan khadal bay ahay, khalad bay ahayd hooyadii soo fadhiisato oo laga nixiyo halka ka baroorato.
Reerka waa reer reer waa. Waxaysu hadalka waxaysu adeer waxa weeye hadalka ku siiyo soo baxo hadal, laakiin iyadoo qof hadlay hadlay laba jeer ba ninka hadalka siiyo waa aamusay, mar kale ku celi waa aamusay. Ha, marka garow baad cantuugsaneed, waxaa tahay gabadhii ninkii isagoo garowga ishana cunay habluu soo agmaray, waar ninka waa hor maaragta kaasi waa deesileed baasha hore u lig, waar ninkaa.
War ninka waraabada
Marka Liibaan inaad loo kaco, Liibaan loo kaco.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Ha, qofka hadalka siiyo, hadalka qaado. Qofka hurdo waa kee? Cabdi, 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 Cabdi.
War ugaas, mid bayna dhex hurda. Ugaas, waa ku salaamaya adiga madasha.
Islaantiisa quursan kan hore dhow igu yimi waa isagu, laakiin waxaa laga yaabaa suuliyo ku jiro. Cabdi, halow, war Cabdi, Xaaji Cabdi, Cabdi.
Wuu ka shubay baan kuuri.
Waxbaa ka saxsanay, islaanta uu cunaya, ma u aamusnaa, ma hadlaysa, naga tag.
Ummad buu cunaya mudan.
Ku soco adigu. Qolka waa la is dhegeystaa, waa true story. Ku soco Kaysar, ku soco adigu.
Ugaas Midaayo, inaad aad baad u mahadsan tahay adiga iyo madasha iyo doodan iyo dadka qiimaha leh. Inaad aad baad u mahadsan tahay. Mar labaadna saaxiibkayo aad baad u mahadsan tahay. Horta inaad waa dhegaystay islaantii u hooyahayd maanta waxay tiri inankaasi wixii uu filayey iyo wixii uu soo halgamay buu waayo, maskaxiyan baabu isu dhaafayaa bay tiri. Marka aniga ha iguba soo celin, intuu isduqayn lahaa ee bartaaba ku dilay bay tiri. Reerkaasoo reer bay magacawday.
Magaca Ilaahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, lugahana nabaraa ka gaartay bay tiri. Marka kelmadda anu aan qoray waxa weeye nabarada waxba male, laakiin nin wixii uu soo halgamay waayey maskixiyan baaba dhibaata u haysataa bay tiri.
Waa ninka ciidanka haysta kan ina Gaawish ee sirdoonkaa ee mise ahaan jiray ee iminka Ciree wejigiisa ay isku soo dhejiyey mooyaane, nin kaloo isaga walaalkii ayaa usoo hanjabay oo ninkan dilo markii hore u hanjabayey oo ciidanka Somaliland ka mid ah, soo ma ogid?
Qaar baa igu lahaa ciidanka RRU ka mid yahay wax noocaas
Hadda mahadow muudgal, mahad, mahadow muudgal, mahad.
Marka in Soo wada duub waxa weeyaan meeshan dadkani waxaan ay arkayaan iyo siday moodayaan.
Mahad muudgal.
Horta dee nin muwaadin oo dalkiisa joogo waa Liibaan, waa la xidi karaa, wax dhibaatayna kuma jirto, laakiin si fafaalaha dadku ay u dhigayaan wax iyo sida dee ay maxay ahayd ay moodayaan ma aha. Ninkan horta ninkani waa ninkii aad ogeydee dee nimankan meesha haysta dee halganka u galay. Marka anu waxaan ku masaaluun galabta Oramadu markii ay Etoobiya haysatay ay
Muudgal, muudgal. Qolkii waan idiin ballaariyey, qolkii 10 baan ka dhigay ama 9 waan idiin ballaariyey, wuu idinka badan yahay.
Qofku markuu soo
Gala adigu, ha, muud gala.
Shaashada waxa la soo raaca markaad saranjarada laga soo koraya dee yaan la iska soo gelin.
Shaashada garaaca ahaa dadka xagga si joogo.
Marka inaad waxa weeye markii Oromada la caburiyey 70-ka milyana, nin Jawar Maxamed la odhan jiray baa Oromo isku dubariday, dabeedna kiciyey.
Waa ogaa, waan ka hadla, waa ogaaba, waan ka hadla.
Ku soo baxay arrintii ra-iisul wasaarahan Abiy Axmed baa ku soo baxay. Ninkii markuu soo baxay Jawar Maxamed halganka intaa leeg kii u horreeyey koowaad u xidhaa isagu ahaa. Dabeed jeelka waxaa loogu geeyey dadkii uu meesha ka qaaday uu ka ololeeyey oo ku dhex dilayba ayaa loogu geeyey jeelka. Jeelka Itoobiyana kan maaha in adeerka iyo waxaase waa lambaqa, waa halis. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye qofku markuu saboodgareeyo cid xukuumaddaa cidaan iyadu saboodgarayn oo xil qaadataa jiro oo ay wasiirka madaxtooyada ka mid yihiin iyo niman badan iyo caynkan badan oo arrimahooda uu hahayo.
Waxay intaadi inantaa follow garaya, hala follow garay.
Oo follow garaynaa inaad aad baan follow garaynaa.
Kaag.
War waa follow gareey anigu.
Marka waxa weeye inaadeer ninkan waa la xidi karaa, dee waana nin muwaadin oo reer Somaliland, laakiin xadhigiisa anigu haddaan rayga soo gaabiyo sidaan u arkaa sidaa maaha. Xukuumaddu galkay seefti kala baxday.
Kan garacaagu iga xaraabsanin, kan aabbaha boos iga xaraabsanaya. Ah, inantaa follow garaya, follow garaya inantaa halkaa saaran, follow garaya please, follow garaya pagekeeda, booqda, follow garaya, waa kaa.
Inanta shaashada saaran soo maaha Yaasmiin?
Ha, inanta aan ballaariyay, follow garaya kulligiin, raaca.
Anigaa follow. Marka arrintan imika waxaan u arkayaa xukuumaddu galkiibay seefta kala baxday, waxay doonaysaa wanan waaweyn inay qabqabato. Marka inaan Liibaan looga dhigin tusaale oy kow ka dhigto ayay doonaysaa, laakiin albaabo badan bay furaysaa. Intuu ku noqon lahaa ninkaa waxba kamay qaban, ninkan baa lagu hagaajinaya.
War maxaa war maxaa war kan Kalena maxaa?
Xukuumaddu seefta kala baxday.
War waxaan maxaa uka qaar gomaystayaal haysta wey way kiibay isla ogaayeen, laba baysay ku soo galeen, ku soco.
Kani shuwaar buu shiilayaaba iyo saliid iyo wax buu shiilayaaba.
Ku soco aabbaha oo kan yaa soo qabtay?
Dee cidi kulama haysa, monitorka unba haya.
War ciidamo ilma haysta, yaa soo qabtay?
Adaa laba gacmood yeesha, gudoomiye.
Waa mahay, waa jini wad, waa jini, waa jini, waa jini. Meesha waa bokor loogu lagu dhex jiray, ku soco.
Waar kowdhi, xukuumaddu Hargeysaan joogaa ugaastow, xalayna waa qoslay horta kilib yaro xalay aad duubtay, ilaa aad baan u qoslay dhimbiladii. Wallahi bilaa aad baan u qoslay dhimbilaya baat wallahi.
Kuwe kiwe kiwe.
Marka inaad wax
Adigu jifidee kasoo jeedaa, jifidee saa?
Dhimbiladaas, dhimbiladaa in adeer cunigii habeenimo wallahi xalay qosolkaas
Abakar Muusa tahay.
Haa.
Haye, ku soco.
Marka in adeer Liibaan looma socdo. Xukuumaddu waxay doonaysaa albaabo badan imika inay furto, galka seefta kala baxdo. Wanan waaweyn baa la soo wadaa. Marka wanankaa waaweyn ee lasoo wado ayaa la doonayaa in Liibaan hordhac looga sii dhigo. Waa la iska goodaynayaa arrintii, waanay dhadhowdahay baan maqlaya caawo, dad badan baa ka howlgalay. Laakiinse waxa weeye howlo niman kaloo ka waaweyn baa beriya saa dambe iyo sanadahanba la qabqaban doona. Xukuumaddu galkay seefta ka saaraysa.
Wallaahi bilaahi tolaahi, Musabix haddii dowladdii Musabixi noqon weyda, caanaha kugu raran weligaa waxbay weydiin.
Waan ogay, I know inaad wax badan baan hayaa, waan kula waynu wadaagi doonaa, adigu ku soco.
Balaayana qabsatay, Ilaahay gurigiina garaacdiina biyo.
Waxbay nii sheegaa inaad aan hadalka inaga dhex gale. War dowladii horaa ka dambaysa arrimahan iminka socda.
Naa ukaadi, ukaadi, dambaabin, ukaadi, dowlad hore lahaa tan lagu sabciyey.
Wallahi.
Inaad horeeyeyba shalay bay qabsadeen oo ay isugu yeedheen oo yidhahdeen maxaynu ka yeelnaa mucaaridnimada waddadaynu marayno, iyagoo tallaabo qaadinba.
Naa ukaadi Shirkii horreeya maanta qabsadeen kuwaas, meega waxba isloog iyagaa bay siistay intaabe kanoo dumarka waa waalan yihiin.
Iyagii baa
Buuggan la qoray muxuu yahay? Buuggan la qoray waa maxay ee lagu dhaliilayo?
Naa buuggaas waa iyagu waxbay qolo kalaa soo qoratay, taa iyo kala weer kala duweyna wad buuggaas waxaa weeye.
Haye walaal, haye, waay.
Waa toba kale, waa toba kale.
Waay walaal.
Adduunka wax buug qoray ruwaandhun baa lahay oo Tutsi iyo Hutu
Yaa muudka gal, muudka gal haddaba adiguna ha soo bixin. Ha inantaa i follow gareeya, inantaa aan balaadhay maarta walaal, inantaa follow gareey walaal. Wuu ka xidhmay, akoonkii baa ka xidhmay. Waa inan miskiinada oo caruur haysata oo hooya oo murgo ah oo dumaashidiina markaa waxa weeye waxbay ku xayeysiisataa cabaadaha iyo dahabka iyo uunsiga iyo cadarada iyo.
Wallahi billahi waan iga soo qoray,
Marka yaa wataa 37 qof waxaa markii hore kusoo raacay, hadda dhowr iyo 20 qof.
Waan follow gareey, waan iga follow gareey inanta walaashayna, haye.
Dadkii hoosta jooga shaashada dhiig kaa keena dhaniyo war ha helaan, maxay rabaan iyo
Waa shaashada aniga hay garaacina, inantaa ii follow gareeyo, raaca inantaa ii follow gareeyo aan balaariyey.
Waan raacay.
Gabadhu Ha.
Anaa xoog usoo garaacay shaashada markii hore, xoog usoo garaaco.
Bal waayo dab iminkana daba iga soo garaac, iga soo garaac adigu. Ha. Ma joogta Nimca? Ma joogta Nimco? Nimco.
Asalaamu calaykum.
Ma fiican tahay?
Adeer, iska warrama.
Yaad adeer ku ah? Hooyadaa baan dumaala anigu, aabbaabaa dhintay.
Oo waayo?
Waan islaagnahay. Sheekadaasaad keenta adeer, aabbaa miyuu dhintaa?
Aabahay. Ilaahay u naxariisto, wuu dhintay, haa.
Ah, okay. Hooyadaa ma joogtaa?
May, hooyadayna way dhimatay, ayaa ku dambaabay.
War miyo inanta ka xisho, adeer bay ku ixtiraamtay.
Adeer.
Naabdaa aamus adigu. Kaftankeega ma garanaysid.
Taasaana adeer ku
Anigu ma adeer baan u ahay? No, naagaha loo taakeli maayo. Qof markaa qof wada hadlaya lama dhala soo dhex galo. Waayo, bal haddaa imika inanta ku hayo, waayo. Ha, aniga ilaacaddeeda ha soo faragelina hablahow. Dhulanka joojiya. Kaftankayga ma taqaanaan, dadku siduu ila yaqaana ma taqaanaan, komani inaan ahay ma taqaanaan. Aniga qofka hadduu iga cado, iga xanaaqo markaa hadlay, laakiin qofaan wada hadlayan soo dhex gelin. Haddii kale diracaaga dirac oo adiga ku dhex maraya. Ha, halkaa dad iga amaan hashada ku gurasida. Ha.
Inagoo Islaag maynaan adeersi noqon karin.
Nimco. Nimco.
Inagoo islaag maynaan adeersi noqon karin, ha adeer.
Inaadan dhaho ku soco. Ninkan siduu xadhigiisa maxaa ka tiri?
Ninkan xadhigiisa waan ka xumahay.
Labadaada waalidna had Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Inay dhintay inay nool yihiin mooday kula kastami lahaayeen.
Ilaahay u naxariista labadaba.
Haye, ku soco walaala jiirhkaygiiba.
Haa.
Haye.
Aad baan uga xumahay Liibaan xadhigiisa. Ninkii Garxajisna baray weeye, G36na baray weeye. Dee la xidhiyo wixii wuxuu halgamayaa lagu xidhay, xaqarana waa lagu xidhay kowdhe, ninna waa u xidhan yahay sida dee dadku sheegayaan, cadaynayaan. Kulle hooyadiina waan dhegaystay, aad baan uga murugooday.
Haye.
Markaa intaa ka gudbo, dee Liibaan anigu runtii markaan daawada habeen walba waan hoos fadhihi jiray, waxaan siro jiray tolma dhiikar baa ku dhici doono.
Maxay tahay isagoon gaadhinba, magaranaysaa, guusha uu wado ama maxay tahay halgankaa uu ku jiro ayaa Liibaan dhiikar ku dhufan doona habeen walba siduu noqon jiray ama yacniga shucuurtiisa siday noqon jirtay.
Haa wallahi.
Dee gabadh la socota habeen walba hoos fadhidaan ahaa kowdhe.
Haa wallahi.
Waa ka abaalkiisa ku dhacay, laakiin waxaa layska rabaa sidii kursiga lagu fadhiyi lahaa iska soo bixi. Hadduu dhintana wuu dhiman oo dee horta jeelka waa laga soo bixi, jeelna rag baa loo sameeyey. Liibaan hadduu dhintana dee maxay haytay, dee Ilaahay baa qorayna halkaa ku baxo. Hadduu
Laa, hadduuna xitaa dhiman, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Labadaa budhe labadaa wallaahi labadaa Baradha.
Sidii kursiga lagu fadhiyi lahaa dadka baray iyo raggu dadka baray heedhe iyo maxay haytay dadku magaca u sameeyey, dee bal siday kursiga ku fadhiyi lahaayeen baa la yska rabaa.
Iska raba, haa.
Sidii lagu fadhiyi lahaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, wallaahi awowgay baa Ingiriiska ku yidhi hal intuu ka waabay markii geela xareey giib la dilay ee farac la dilay, geela habaryorsida soo xareeya. Aniga awowgay ruma ayaa hash geeliisii bartii askartii layidhi geela intaa nimankaa u sidaa, intaan waa la kaxaynaya. Ilaahay wuxuu ku beegay halkii geela awowgayga labaad fadhiyey. Marka aniga awowgay waa inaan aabbahay ma jirin dee. Markaa geeli baa ooda laga qaaday. Ilaahay geelayga fadhiyo ku baagay. Nin baa ka haynaa si geelay in halkii ooda laga qaaday. Qaalin buu waabiyey, qaalintii baa ku hadhay geeli Ingiriisku kaxaysan doono. Awowga baa dabeedna walaalkee calaacalo yidhi, "Tolaayo tolaayo, ninkaas hasheedii waabiyo geela raacay ina hebla." Qaalin qurux badanna waa ahayd. Awowga baa ku yidhi, "Hashaa ninkaas waabiyey, haa, shanay ilmaadeenu yihiin baa u dhimanaya, haa, nin reer filina u dhimanaya, iska daa," buu yidhi. Walaalkii buu shan xabadood ku riday, kii shantaasu ku riday. Marka waxaa weeye labada budhe ee cadaala ku dhacay, wallaahi nin Abakar looga ama gudaha jooga ama dabadda jooga ayaa u dhimanaya badhadhaq.
Maya, waa la iskaga daba imanaya.
Ku soco.
Waa la iskaga daba inaadeer inantaa.
Liibaana wuu iska soo bixi.
Ha, sorry.
Howdhe, haddaanu soo bixina dee waa loo wada joogaa. Dadku Garxajis baray ayaan anagu nahay, maanu aqoon Garxajis baana noqon, six baana noqonin, milgahay leeyihiin baana noqonin, waxay yihiin ba isagaa xidhigii kursigana isagaa saaray. Dee ku fadhi maayo Liibaana, jeel ku jiri maayo hayaay.
Waa sidaa.
Burcay waa silay.
Nimcooy, inaadeer aad baan ku salaamayaa, iga raalli ahaada haddaan qolka hadalkaa soo dhex galay. Liibaan Garxajis waa ninkii isbaray ee mideeyey.
Mabaana aqoon ba anagu, Liibaan baanu ku baray.
Waa run, anuu inan Isaaqaan oo Araba, laakiin Garxajis waa ii rareeyey. Hooyadayna waa ina Migaag Samatar, waa Sacad Muuse. Liibaanna waa walaalkay oo meelba wax ku wada cunaynay, walaashii saaxiib baanu nahay, hooyadii waa edaday. Yacni marka qabiil laga yimaado waa nin geesiya Liibaan Garxajis baad sheegaysiine. Arab baa kacaya, Arab baa kacaya oo Hargeysa banda u ridaya. Ay haddii
Gabadh Garxajisa baan Muse Ismaaciil, laakiin mabaan aqoon ba.
Ha wallaahi.
Gabar reer Daahir kusoo dhex kortay, reer Yuusuf kusoo dhex kortay baan ahaa.
Nacam.
Iyo wuxuu yahay iyo Habar Yoonis iyo wax walba anigu Liibaan baan ku bartay.
Dowladdani ku fadhiyi
Dadkoo dhanna ku bartay, dhalinyarada qurbaa joogaa ku bartay, kuwa Carabta, kuwii Carabta ahaa ee maxay haytay casiirka cabi jiray baa caawa waxaan kugur meel walba ka qaylinaya. Marka dee bal nimanka dhukdhukuran ama ha dhukurnaadaan ama hayn cawarnaadaane, sida meesha ku fadhiyi lahaa baa la iska rabaa.
Waa run. Waa sidaa, waa sidaa inaadeer, waa sidaa.
Yaasmiina sii hadalka inantaa la falogaranaya hadalkaan sii haddaba. Yaasmiina ka soo bax, ma joogtaa? Caawa dhamay muur ku jirtay.
In adeer waan joogaa, kulligiina waa idin salaamayaa, salaan sare. Wallaahi anigu reer Somaliland ma kala jecli kulligood. Maxay ahayday siyaasadan anigu waxba kama aqaani. Marka qofkii la dhibaatay, I feel sorry. Waxaan deganahay Birmingham.
Dadkana ka cadsa in uu soo falogaray.
Ya ha.
In lagu soo falogaray.
Marka maxay hayday aniga Sheekh Saxan wuxuu dhalay waa ii siman yihiin. Qofna in la dhibaateeyo ma jecli, qof in dhibaato loo geysto ma jecli. Anigu waxaan jeclay marba inaynu muwaadiniin noqono oo sida cadaaladda Ingiriiska ka jirtoo kale aynu ku dhaqanno, oo markaas wixii marba dalka haysta aynu raacno, ciddu doona ha noqdo, oo maxay ahayd in la kala dambeeyo. Laakiin haddii everybody greedy noqdo, kursigan ku cararayo, qabiilka caytamayo, maantao dhan maaragtay social media laisku caynayo, reer Sheekh Saxaq la kala saarayo, anigu dis, anigu dis, waxaa anigu waan kasoo horjeedaa. Laakiin waan jecelahay Somalilandirnimada, dadkayga waan jecelahay. Qof kastoo reer Sheekh Isxaaq anuma kala qaado, wixii kala qaadana ma jecli. Marka waan salaamantihiin, wax badan ma odhanayo. I feel sorry inankaana hooyadiisa maaragtay ka hadlaysay social mediahana anigu maan arkin, laakiin waa hooyo, waa anagoo kale.
Aad mahadsan tahay, Wixii soo raacay markii horena dad baa soo raacay oo jirtay, imakaan 37 qof baa soo raacay.
Maasha Allah.
Adigu ilaa 50 qof, 50 qof baa soo raacay.
Maasha Allah, ilaah ii kaa dhawow. Waxaan ku darsanayaa, waxaan hayaa duruucdii maxay hayday lagu celebrate garanayay sanad guurada Somaliland oo aan sale ka dhigay. Qof kasta oo UK jooga ama Yurub jooga ama hayla soo xidhiidho, ciwaankayga wakaasaa. Ugaas, adigana waan kuu mahad celinaya.
Way hadii lahayd way aad baa ku salaamaya, waa ma lagu follow garaynayaa. Gabadhaas waa inan innaga, waa gabadh hooyaa marwaa, waxay xayeysiistaa alaabtaas cadarada unsiyada Birmingham baa ugu hagaagsan, weliba Small Heath. Ciwaankeeda waxaa ka dhex helaysaan iyo meesha deganta waxaa ka dhex helaysaan ciwaankeeda.
Hay.
Follow gareeya, follow gareeya dadka.
Waa follow UKna waan degana, waan la xidhiidhaynaa Yasmiin, insha Allah.
Weliba meesha waa meel dumar, waa meel dumar weeye.
Weliba waxaa Telefoonkana shaashadu saaran yahay.
Marka waa meel dumar weeye, alaabta dumarka haysaa. Markaas saasaynu isku ognahay.
Waan la soconaynaa insha Allah.
Khayr iyo barakaan kuu rajeynaya. Aad baan kuu salaamaya Yasmiinay. Haddaad joogaysana joog, haddaad degaysana waa misaale, ikhtiyaarka adigaa leh. Waayahay, yaa le aan soo qabtay dadka aan soo qabtay, qaar baan soo qabtaa isleeyahay. Aan soo qabtaa. Allah, halkii waxay tiri halkii Alcadaala lagu xidhay, maxaan dhowran maanta waa dhabe. Ha alla, maanta istaadkii bannaan yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Waan dhoway abti. Ma hadli karaa mise mute baan kuu galaa?
Mee, waad hadli kartaa, adaa ku siiyey, dadka kale way hadleen.
Ha, okay. Mawliid baynoo saarnayd mise oo xagga siyaasadaynu mawliid baynu galnaa mise siyaasad kale?
Waa laydin salaamaya dhammaantiinba.
Waan kaa qaadnay Walaalo.
Waayahay. Yusuf mudiyar walaal. Waar Axmed, ma xagee joogtaa?
Dee sudiga yooga abti, habeen walba abti waxaad igu tiraa xaggaad joogtaa? Italy baan deganay.
Waa ku garanaya, waa ku garanaya, ku garanaya. Soo ninkii Milaano joogay, ninkan Alcadaala Alcadaala la xiray, ninkan baa xidhan, ninkan baa xidhan.
Horta Milaano ma joogay, gobolkanaan deganoo Cagliari baan deganaya abtiye. Waan la socday barnaamijka iyo xadhigga iyo hawshoo dhan waan la socday. Maalmahan janis aan kaga hadlay iyo de wixii ilaa aada ogaato, bal inkastoo aan fideodiisii soo daawaday oo wixii uu soo geliyeen soo daawaday iyo barnaamijkii ninkan loo eedeynayo Gabush miyaa la idhahdaa dhex maray, uu ka sheekeeyey siduu xisbigaa ugu soo halgamay, inta kharash kaga baxday. Horta qofku isagu waxbuu u doodayey, uu rabay inuu sameeyo, wuxuu rabay inuu horumar gaarsiiyo gobol.
Hadalka dadka, hadalka ku soo dhawow. Ninkan qalad buu ku xidhay mise sax? Ku soo dhawow hadalka, lacag oo dhan waa caajis maaye.
Egmaye, tii baan soo qabanayaa dee lagu xidhay iminka, dee uu baraha bulshada soo geliyey baan filaya in lagu qabtay.
Shaashada garaaca kule, shaashada garaaca dheh.
Halkan Hal walaal, shaashadana inan kuu qaraaco walaalo, idinkoo raaliyo mahadsan walaalo, mahadsan idiin kulligiin intii garaacdaba. Markaa isagu horumar buu wuxuu la rabay inuu ka helo dowladdan cusub ama xukuumaddan cusub ee maanta xilka haysa, inuu ka horumar ka gaadhsiiyo gobolka uu kasoo jeedo. Adigu waxyaabahaas oo dee dadkan damac lagama waayo ummadda kale. Adigu sidaad doonayso qof xun baanad waayinoo waxaagaa kaa kala tuuro oo adiga dhibaato kuu geysta. War saas ugu xidhan yahay. Lama yaabin wuxuu baraha bulshada soo geliyey. Markaan si uu eego wuu qaldan yahay, markaan si uu eegana wuu saxan yahay. Inuu system kale uga gudbaabay ahayd waxaanuu baraha bulshada soo geliyey, inuu ka gudbo oo uu meelo kale usii koro isagoo aamusanoo dee midida aan weli galka ka soo saarin oo ay galka ugu jirto, inuu bal meelo badan ku eego. Laakiin waxaan qabaa inuu degdegay. Dowladdii oo curdin ah, Dadkii oo sidii hore aanu shaqaynayna si kale oo ka duwan dowladihii hore markaa mar dowlad waliba marka
Ninka dowladda ma dhalin hadda ku darsaxda, ninka dowladda ma dhalin.
Yaabtay.
Ninka dowladda ma dhalin, nin bay isqabsaday inay Gaabush la yidhahdo.
May, lacagta dowladday ahayd ina Gaabush shuqul kuma lahayn. Ina Gaabush marka dambaysa marka hore is haysteen bo isaga sidiisay isu sugnaayeen, sidiisay isu sugnaayeen. Laakiin de waxaan budgetkan uu soo qoray ee uu baraha bulshada inoo soo geliyay dee wuxuu dowladdu gacanta ku hayso, ina Gaabush gacanta kuma hayo, wax xukuumaddu gacanta ku hayso. Markaa systemka xukuumadda iyo ninkan hayntiisa in la kala saaraa bay ahayd. Ninkan ishayntiisa inuu kala saaro waa nin anu in adeerkeenu is haynaa, laakiin dowladda waxaan uga baahnay budgetka intaa loogu talagalay caynka iyo caynka inuu tan meel dhigaabay ahayd oo uu laabta ku haysto, dabeetana uu system u koro, uu step step u socdo, uu siyaasad ku yaro diro, uu maskax ku yaro diro, aanu degdegino, aanu ku xisaabtamin weli inuu YouTube soo fadhiyo ee uu maanta ka yara gudbay YouTube-kiyo uu noqdo iyadoo wallaahi soo xildhibaan muu doonayn, wallaahi dadka u codeeyaan odhan la wuxuunbuu noqon laa koluu tuulona uu dhakhtar ka dhiso wuxuu noqon lahaa u codeeyaan wallaahi dadka ku odhan lahaa iyo bilaahi tallaahi. Wanew dadku ka ay arkaanee ugu dhibka badan ayaa ugu ayaan badan oo ummadda u ayaan badan oo u wanaagsan ummadda. Soo maanta halkaa saa doonta ma yeeshid, waan ogaa inuu haddana haddaad saa ummad wax u qaba inaad u qabanaysid, adigu inaad ummadda wax u qabanaysid ayaan belief garaysna oo aanad waxba ka raadinay, inaad soranay wax u qabo. Lacagtaa bankunbaa dee dowladdu tiri maxaad hawshan ku geliyey. Gaabuush hadday sidii soo Gaabuush xidhayna dee nin war jiraaba cakaaru iman
Waay.
oo way soo bixi. Haddii ay dowladda tahayna dee dowladdii gacantay ku haysaa, iyadaa war kale ka soo saari. Markaa ma sugnaa intaa bal meeshii rayde dadka la horkeeni jiray la keenayo.
Waa la caddeeye, waa loo sheegay in aad u xiran tahay nin madaxtooyada jooga oo xoog leh. Ninkaasa ku soo xiray. Hooyadiina galabta way hadashay, waxay tiri ninkaas isagoo dhinta, isagoo la dilo, waxaan u raacayaa bay tiri Abubakar Looge iyo inan Gaabay.
Haya. Oo faamilkaasaan ninkaa faamilkiisan u raacaya haddii uu wax noqdo ninkaasi.
Ah.
Marka inaan sheekada naga dhex gala idinka iga raaliye.
Waana loo sheego Waxaa lagu yidhi waa ninkaasaa ku haystaa.
Ninkan madaxtooye.
Ah.
Gaabuushkanoo maxaad ka tahay dowladda markaa? Ma wasiirba, ma afhayeenba? Weli ma aragba meelu ku magacaaban yahay ninkani. Muxuu dowladda ka yahay?
Waa shaqa, waa nin qarsoon, magaciisa qariya oo isqariya. Wuxuu ku magacaabay lama sheegin, qof sheegaana ma jiro. Waana ninka maxaan ku dowladda furaheeda fura oo xidha wey.
Ma wasiirka
Waxay isxigaan ninkii
qoladeenna qoladeenna caadigaaba?
Waar wasiirba maaha ninkani. Waxaan ku yiri waa ninka meesha xidha ee fura. Ciray isku yihiin inaadeer labaad.
Haye.
De waa sida, waa family.
Markaa family ahaan baa inay re family yihiin baa loo qaniinayaa.
Waa family. Ninkan isaga isqaniineen, isagoo le Siciidee daawadoona kala qabta waad aragtay. Marka waxa weye
Waan arkay, haa.
Ninkan waxa weye ninkaas soo xiran yahay already. Dadka kale hadalka siinayaa uga bax.
Waa soo dhawaada.
Yuusuf oo soo bax, Yuusuf.
Nasi anaga.
Sooriga hadda kusoo qabtay.
Waar waad mahadsantahay, ii waran adeer.
Waaye muudga galda waa laga horeeyaa.
Haye.
Yuusuf oo soo bax.
Hawl yar baan hayaa, in yar sii nimanka kale.
Adigu ku soco haddaba, ninkow ku soco xujaale.
Wareedhe, cabaar baan dee halkan ka dhegeysanaya koodhe. Ninka Alcadaalo, ninka Liibaan, waxa weeye waa laga gardaran yahay. Dowladdanna annagu ninkaasaanu u ogeyno mulkiile ka ahaa.
Inuu madaxweyne ka noqdo dee muu doonayn, inuu wasiir ka noqdona muu doonayn, laakiin dadkiisu inay midoobaan oo israacaan ay wax noqdaanbu dee ayuu doonayey. Marka dee hadalun buu yidhi, laakiin hadal wax lagu xidho ma aha. Qofku dee wuu caban karaa, waxbuu sheegan karaa. Laakiin dee bal inaga bislaaya sheekada horeysiya dambeysa waan la socday, laakiin dee waxa uu sheegay waxaas wax lagu xidho maaha yaa.
Albaabka xidh.
Ninka uu xidhay waa la sheegay, cidda soo xidhatana waa loo sheegay, hooyadiina galabta waa hadashay, ciddii xidhatana waa loo sheegay. Madheero nin Sacdiyoonisa haysta, Madheero ugu tegey waa la dilay, weliba inta lagu tegey meel baa la dilay. Ninka dilayna waxa weeye walaalkii ina Gaabish, walaalkii laba ninoo walaala ah ayaa nina xidhay, nina dilay oo laba meelood ka jabiyey. Waa sheekadaas, waa sheeko cad weeye. Arrinku wuxuu ku yahay dadka reer Somaliland ee meelay joogaan baa ninkaas in la isgarab taago oo loo hadlo weeye. Naadahooday muud galon soo qabtay, maxaa la qufaacsa xixim korona ku haya?
Jinni.
Bal waay dadka kalena u dhiibaya.
Ay, waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Waayo, hooday ku soco.
Inaadeer waan ku salaamay, ogaas mideeya jirhkaygii dhammaan waan idin salaamay duriyadda. Horta nafsigii Muuse Bixi uu soo degdegay iyo waxaad ka qaylinaysay. Maantun baan runta arkay. Kowdhe. Liibaan Cadaala waa ninkii na baray trijisigiis iyo garxajis iyo waxaan loo jeedin, maantana waa kaasa. Laakiin xaqay tegi insha Allah.
Ma ka baxday hadalku? Waad ka baxday.
Intaasaan kusoo gaabsaday laana aad baan u cadhaysanay, inaan hadal badan sii idhaahda ma rabo.
Ama hoodan kelmadu yar ugu daray, aan kelmad yar ugu daray intaas. Hooday Isnayro Cali Siciid ay dhashayo berigii hore Garxaajis ma yaqooninoo, dabeedna markaasaan ku ee hooyay habeen dee Garxaajis ka warrano, markaasay igu tiri war waanu midownay, naga tago, magacaasaanu leenahay anagu ya qaado.
Haa inaadeer. Walla eedada Eedada Ilaahay iska daayay, waa runteed.
Ya. Wallaahi Been kuu sheegi maayo wallaahi.
Wallaahi. Waxba looga maanta laakiin waxba loogama jeedo, waxba loogama jeedo. Ninka maan anigu la yaabi jiray markuu lahaa Muuse Biixi baa dembi laga gelayaa. Ugaasmidaaye caawi igu soo dhacay anoon leefkiisaba soo korin ayaan qalbiga ka soo xasuustay. Nafsigii Muuse Biixina uu soo degdegay iyo wixii lagu heshiiyey iyo xaqdaradii Garxaj iswateen.
Aan waxaan way soo dhammaanaysaa, way soo dhammaanaysaa insha Allah. Inamadaa kale siiya.
Insha Allah way soo dhamaanaysaa.
Waay.
Haye haye, waan ka baxay anigu, maca salaama.
Genyada, genyada soo bax, genyada.
Horta waa idin salaamayaa.
Soo dhow.
Wiilaysuuti cid waliba dee reerkooda iyo qadiyadoodun bay duulinaysay. Waxa weeyaan Laaban Cadaalana dee dhulkiisa iyo dowladdiisu ku xidhay, laakiin wixii lagu xidhay nin buu u xidhan yahay, nin ilmaadirihiin bay ismaageen. Anigu wax sii hoose ma ogo, kale dowladdiisaa xidhatay. Dee wixii ku xidhay, wixii lagu xidhayna waa iska soo bixi, laakiin wixii hore iyo waxa imika joogaha la kala saaro. Muuse Bixi muxuu ku sameeyey?
Miyaad Adiga iska daa qolkan taatiga as personal maaha, waa xor. Inantaas hadalkay tiri Muuse Bixi mucaarad buu ku ahaa, waa la ogyahay. Taa hadalkii
Haa de walaala mucaarad ku ahaa waan ogay, laakiin qolo walba de xusbiyadu wada mucaarad baa la ahaa, cid walba meel bay kasoo jeeday. Waana la kala guulaystay.
Adigu yaad ka soo jeeda? Adigu yaad ka soo jeedaa?
Dhibaata ma jirto. Marka wax hore in lagu rafta maaha, waxa wanaagsan waxa taagan in laga hadlo.
Ninkani ma xaqdarri ku xidhan yahay mise xaq?
Anaa ila hadlaysaa waan malaynayaa inaan tugaas mideeyo noo yaro kala bax.
Ninkani xaq buu ku xidhan yahay. Nin walba ninkooda u dahabee.
Ma kula hadlaysee muudgal.
Waxa hore la leefleefaan waa necebahay. Dadku waa dad walaalo, meel la kala tegi maayan, mar waa la ismacaaradaya, dhulkaa la iska taagaya, marna waa la heshiinaya.
Naa leefleef, naa leefleef lahayna idi maqal. Taariikh iyo xasuus baa laga hadlay meeshan. Maxay tahay leefleefkii waxaad ka sheekaynaysid? Runtaa diidantay?
Dowladan Muuse Bixi ma soo
Naa ma runtaa diidantay? Ma runtaa diidantay?
Adigu
Inaan dowladda macaarad ku noqonoon xumayna waanu sheegaynaa runta. Xaqina uu naga soo baxay si degdega.
Labadiina degdega. Anigu ma jecla qolkayga in la isku qabsado. Qolkan qol ugaas weeye, dadku waa u dhex hadalka qofka waa siiya. Personal attack ma doonayo, inaad isu muuqataan ma rabo. Ciddaad midkiina ma odhan qola maata, laakiin hadalkiina inaad isu muuqataan qolkayga lagama yaqaan. Waxaa taa ku talagalaa waayahay. Taa ku talagalaa, qolkayga qol la isku qabsado maaha. Haa, meeg baan idin qaban lahaa, anaa meeg qaadan lahaa, soo furan lahaa haddii la rabo qolkayga in reer laga cayo ama la isugu jawaabo. Haa, soo Sir Aleg, sir maxaa ugu qoran?
Waa Ugaas, waa Sir Alex, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta xagga fadhiyaba.
Soo dhawow, soo dhawow. Ninkan maxaad u aragtaa? Muxuu ku xidhan yahay?
Anigoo ninkani wuxuu ku xidhay, anu waxaan san u arkaa, anigu shakhsiyan san u arka, ninkan xaqdaruu ku xidhay.
Inantaa ay falogareeya, inantaa aan falogareeya, waan ballaadhin, aan ballaadhiyo. Xagaan taabta, xagaan taabta.
U daaba saaba, u daaba saaba, u daaba.
Ay.
Waa caadi saaba, u daaba.
Yaasmiin.
Ha ku
Inantaa Yaasmiin ku qoran tahay, inantaa Yaasmiin ku qoran tahay.
Inantaa Folowsiiya ilma reyaal, inantaasi waa businessman.
Falogareeya.
Inaad ilaahayna u duceeyey in ilaahay intaa ay ka ganacsanaysay ilaahay inuu barakeeyo, awlaadana ilaahay u barakeeyo. Intaa inaad ugu duceeya, inaad folowna siiya, qof walba u sheergaree. Marka cadarada, duruucda dumarka, unsiyada intaasay iibisaa inaad ka ganacsataa. Ingiriiskay degan tahay. Dee niyow, Soomaalidu way adduunyo. Soomaali business haddaad doonayso, qof la saaxiib, reer Jabuuti la saaxiib. Saaxiibkaa wuxuu kuu keenayaa saaxiibadii oo dhan. Markaa in maaree saas ha la isugu xidhnaadaa, inantaa Follow ha la siiyo.
Waay. Ninkii usii daa, usii daa, inan baa hadalkays, inan baa hadalkaysta, usii daa.
Ha la caawiyo Inaar
Ninka caalamka u saaray, soo bax.
Ha Ugaas, aad baa kuu salaamaya. San kuu sheegay inaad ninkaas iyo xaqdaruu ku xidhay kowdhe.
Ku soco.
Laakiin aad horta mid kalena meesha way taalayo. Iminka dadkii siday wax ay u buunbuuninayaan, siday wax u kala wadaan ba ayaa kala mid a. Socodkii la wada socday baa iminkana la kala tallaabsaday.
Haye.
Inkastaynu ognay ninkan inta xaqdarreynu ku xidhayo, dee au qof waliba opinionkiisa au entitled u yahay heedhe. Haddana de ninkani waa halgamaagii ugu weynaa ee dowladda iminka maanta meesha joogta, ninkii usoo halgamay, dhiiggiisoo shubay weyaa, waynu wada ognay. De Liibaan waynu garanaynaa intuu dowladda iyo madaxweynaha maanta dalka haystaba siduu ugu soo dagaalamay iyo siduu au meesha u keenay. Laakiin aan midda kale meesha taalla waxa weeyaan, Liibaan de hadduu xidhay, de inaan kuma xidhna dal aanu kiisii ahayn, kuma xidhna. Wadankiisii buu ku xidhayay, dadkiisii buu ku xidhayay, agtiisii buu joogo, dowladdiisii ayuu ku ag xidhan yahay. Marka inaad sheekada yaanay naga fogaan oo si kale yaanay naga noqon. Sharci darraynu ku xidhan yahay waynu wada aragnaa oo waynu wada ognahay dhammaanteen.
Taa ka hadlanaa waa intaas, taas ka hadlaa waa intaas tiri de maana odhan meel ilamaana odhan Soomaaliya ku xidhan yahay annaguba.
Ha ha ha.
Waay, waad mahadsan tahay. Ninka maxaa awga ma joogtaa awga? Halow.
Aa, way jooga abo, war waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhawow.
Aad baan idin salaamay, maqlaysaan baan filaya.
Haa, ku soco.
Arrinta Liibaan baa laga hadlayay, soo maaha? Yo. Liibaan arrintiisa dee horta dadku inay mid fahmaan, judgmental baynu iskana wada naho. Wixii go'aan baa la iska wada gaaraya, cadaalad buu ku xidhan yahay, cadaalad darruu ku xidhan yahay. Taasi waxay u baahan tahay baarid bay u baahan tahay. Waxaana la eegaa inaad xogaal marka hore noqoto oo eegto ma hadalladiisii horaa lagu xidhay mise kayskii marka uu soo qoray ee uu lacagta ka hadlayay mashaariicda, magaranaysa, dowladda. Runtiina dadku niyow dee qabiil iyo ma wada galaan, ma garanaysa, iyo qaranku meel qofku wuu soo taageeri karaa xisbi. Xisbigaasi markuu guulaystana horeynu u arki jirnay oo rag badan oo xisbiya hore soo taageero dowladihii horeba ee maalintiiba meesha lagaga dhaqaaqay. Marka anuu Liibaan dee nin reerkiisa duuliyo ahaa, ha duuliyo, ciddii kula caloobaysiiyo ciddii kalaba anu habar olahay. Laakiin waxa weeyaan imanka tan taagan
Ninkani eeg, ninkan dhegeyso. Ninkan dowlad hore iyo waxay hore mucaarad ku lahaa, aftida ugu badan dad kale ninkaas annaga waxba uma daba sidno, mucaarad wuu ahaa, waa Habarawal. Dadka imika ugu wanaagsan eele ninkaas waa laga qalday Habarawal, waayo waxay og yihiin haddii kiis hore loo xidhay shalay baa la hor dhigi lahaa bay yidhahdeen, oo markii dadkan hore kale la cafiyey buu isagu jooga, waa la xidhi lahaa. Marka ninkan nina gaabuush la isqabsadeen, hooyadiina galabtay hadashay, waa la dilo, laba gacmood baa laga jebiyey. Ma door baad u aragtaa ninkaa la dilay labada gacmood loo jebiyey, hooyadii Madheere saa ka tagtay? Maantana way hadashay.
Horta waa qalad inaad de magaranaysaa qof ay dembi lagu soo ogo, weli dembigiiba aan laguba xukuminba inaad si qalada loola dhaqmaa. Taasi waa tii hore, dowladdii horeba lagala dagaalamayay, oo waxaas waa qalad, magaranaysaa. Waalid iyo magaranaysaa waalidkana inaa saa loo dhigo ubadkooga, magaranaysaa, inay hooyooyinku waa hooyooyin, qofkan wuxuu doona isagu ha ku jiro.
Qofka la xidhayna xuquuqdiisa waa in la ilaaliyo hadduu xataa dembi gacanta kula jiro, ma garat? Mar kastaba way ku qaldan tahay dowladdu taa inay samayso, laakiin isaga arrintan uu imanka ku jiray ilaa intuu waddanka ku soo noqday, daniyow somehow anuu runtan markan ka hadlo, isagu maba aaminsana dowladdaba, awoodeeda ma aaminsana, isagii baa dowladdiisa aaminsan. Marka waxay ahayd inuu siyaasad iyo reerka iyo ta siyaasadda inuu kala saaro. Or tolkaagii iyo dee wixii aad usoo halgantay haddaad wax u qabanayso, magacii reerkoo keliya ku hadal, laakiin filinkii dowladda yaan lagaa dhex arkin. Marka iyaguna kolley waxay u arkaan uun inuu magaranaysa dadkii kusoo jeedinayo, dee cadow badanna wuu yeelanaya runta haddii laga hadlo. Marka anigo arrintaasa kaga baxaya fikradda dadka kala sii.
Ninkani wuxuu yidhi
Annaga hadlayna, annaga hadlayna.
Yuusufow, de waa hadashay, u kaadi qofkaasi qofka ugu hadda soo qabtay.
Anu maan Maan hadlin walaal, maan hadlin anigu, waata kulahaa shaqan haya.
Sii daa, way sii daa.
Wandhowe ugaas.
War horta liyo waxaan doonaya mataqa dhowr qodob. Qodobo banka Qool Caday, banka Qool Caday waxaan laga helay ilaa tii Riyaala ilaa tan loo daba socdo, horta waan garan lahay ee banka Arooryaad iyo kan kale ee magaraysa Qoryaalaba aan loo tegahay. Kaasi waa qodob. Qodob kalena waan ka hadlayaayo, waxa weeye niyow kii hore inankiisu dadka odhan jiray soo xidho dadka la madaxweynihii hore, kana ma wuxuu yidhi adeerkii buu yidhi dadka dad soo xidh. Kaasina waa qodob. Waxyaabaha iga yaabiyey ina nin la xidho, dee anagu maanta mucaarad baan hayno, waxaanu nahay raggii mucaaradka ahaa ee mucaaradka ku haya Muuse Biixi. Diin baa wuxuu yidhi diinku ma afkan doo ku daaqay, afka ayaa abaar ku daaqaya. War afkan ciro bartaa ku saaray in maanta aanu hadalka la ka nimaadnana oonu wax kale ku hadalnana, waa runtii inaad meesha ma qabanayso. Ninka shalay dee aynu adeertinimo tolnimo bartaa ku saartay ee qabyaalad cad ku saarnay, inaan maanta dee hadal kale ku hadalna dee waa laba hadal oo aan islahayn oo ma odhan karayno.
Way isleeyihiin, waad ku hadlaysaa, munaafiq baad noqonaysaa markaa waad ku hadlaysaa.
Dee maya.
Muuse Bixi ma reer ahaan baad u haysatay? Muuse Bixi ma reer ahaan baad u haysatay mise kursi?
Maya, kursiga ku haystay.
Kanna waxa weye hadduu wax so inuu wax inuu soo kuma daliilin Muuse Bixi inuu systemka ka bayray iyo Somaliland ka bayray.
Inay ilmihiisa macnoo dalbaday oo dadka meelaha
Waar waxa ka dalbaday inamadiisa irmayar iska daayo, aabahood xukunka ayay ahaayeen, soo kuma hadlaysan Muuse Bixi dhaliil.
Haa, kana dhaliishii buu bilaabay.
Markaa kan haddaad dhalisho baad dhimanaysaa markaasoo waxaad odhanaysaa dhaliil mayo.
Maye, waa la Deme waa la dhaliilay, dhaliisha hor taagnayba. Waa dhaliish waxa weeye ee calashaan annagii baaba isku qajilay. Waa waxaad ku hadashaa marmar ma jirtaa inaad mar aad ku qajisho. Waxa weeyaan ninkii aanu islahayn isbedel isbedel isbedel
Calaykum asalaam. Soo qabso Ilka Case, soo qabso Ilka Case, Ilka Case iyo uga degaya.
Ninkii isbedelka nahay.
Waa ninkaa iyo uga degaya Ilka Case.
Anaa uga tegaya walaal.
Hoostaan ku fadhiisanayaa, anaa uga degaya, ad soo saar.
Waan uga Isbedelkii noocaas u noqday dee bal wada waan
Axmedow.
May maqlaysaa?
Iska joog, waa la degay, iska joog.
Ah, haye waay.
Adiga abti baa lagu yahay, iska joog, dadka kalaa kaa horeynaya, ku soco.
Aniyo anigu isbedelkii noocan noqday ee maanta dee dadkii inta meelaha lagu laayo la jirdilayo, markii horena jirdilkaas iyo waxyaabo noocaas iyo system xumadii dee laga cabanayuun baa meesha soo gashay iminkana. Marka anigu hadalku iga dhan yahay, bal adigu systemka waxaad saddex qodobadaada niyo adigu nin siyaasiyaa tahay, bal meeshan Qool Caday bal waxaa galay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. War aad baan ku salaamay ugaas.
Salaam. Qool Caday waxaa galay banka Qool Caday, bal waxa inaad galay ilaa tii Riyaala ilaa tan ladoo daba socdo, bal inaad halkaa bal yar fadha wal fiinkaasaa fahmi waaye be.
Anagu ninkan waxaa lagu ninkan in cadaalad darra ku dhacda la dilay, nin isqabsadeen, ninkii loo xidhay walaalkiina uu dilay, waa laba nin. Waxay noqonaysaa xitaa kiis ka weyn kiisas kale. Nin bay isqabsadeen, waxaana gaabuushka cawaran ee weyn ee nise joogi jiray Xamar kan dilay ee labada meelood ka jabiyna waa walaalkii isaga, walaalkii waa laba ilma gaabuusha. Hooyadiina maanta markay hadasho saasi galabta ee tifaalmigaas anagu haystaa bay tiri, sida loo dilayna waxaan ka jeclaa inuu dhinto, oo sida aniga dadka igu yidhahdeen anuma soo daawan weli, Ilaahay ima qabto. Marka Ilka Casaan siinayaa, soo dhawow, haddeerna waan kusoo qabto, waa dhacdee.
Ah, war ugaas, horta waan ku salaamaya adeer. Horta berigii hore wax kalaan ka aaminsan, horta halkaan raaligelin baan ka bixinayaa oo magaranaysaa, laakiin waxay adiga aad sheegaysaa dhab noqday, annagana aan kugu haysanay. Inaad tan markaan usoo noqdo, horta waxa weeye Madaxweynuhu marka Ilaahay darti loo hadlo, xaqiiq laga hadlo, madaxweynuhu uu ku raacsanyay Liibaan xarigiisa, waayo laba ninoo ilmaadeer baa isqabsaday, uu adeer u yahay, inuu labadaba uu u yeedho waxay ahayd, uu yidhahdo waryaare maxaa isku haysaan, uu halkaa ku dhameeyo ayay ahayd. Muu samayn. Gaabuush baa haddana inankii shirqoolo meel kale ugu yeedhay adeer eegata. Marka waxa maanta la yidhaahdo afkan doog ku cunay aws ku daaqi maayo, wixii shalay aanu keenna waxa odhan kari mayno, waa munaafaqad wey, waa la odhanayaa, xaqiiq weeye, dhab baa laga hadlayaa, hadalka lagama beydhbeydho. Annagu meel weli waan usoo marnay, haddana hadday waddadii kala martay adeer waa la sheegaya, qaladkeeda waa la tusaya, cidna looga habran maayo. Markaa taa ka imaadeen adeer, maanta hooyaa hadashay, anigu aad bay damaqday islaanta markii hadalkeedii dembigaana markii aynu joohidhow inaadeer runta aynu isku sheegno, waxa weeye qaladkaa waxa leh odayaashii dhaqanka ee Habar Yunis baa leh. Ma run baad doonaysaa? Waayo intay u tagaan bay odhan lahayn maxaa inanka aad ku xidhay aad ku haysataa, ay hoos u dhammayn lahaayeen. May iman, meel kamay hadlin, may odhan waxaan ka daaya adiga iyo adiga iyo dhowr kale iyo ninka leedo baalkii mooye, cid ka hadlaysa kale miyaad aragtay ugaas? Ma jirto, waa laga wada gaabsaday. Waxay idhahdeen
Kulligood waxay la saftay Cire iyo Habar Yunis.
Haa, waxay u samaynayaan micnaha waa kaan iminka ninka lahaa afkan doog ku cunay miyaan caws dowladdii shalay aanu keenaan raacana baa laleeyahy. War waa la dhaleecaynaya, runta loo sheegaya.
Hadalkaasaa hadalka laftigiisa wax kiisa wa.
Haa, waxa weeye odayaashii waxay ahayd dhaqanka reerka inay usoo baxaan oo odayga u tageen reedaan, war ninkii shalay soo halgamay ee wax waliba idiin galay arrinkii baad ku dhamayn kari weyday. Anigu waxaan aaminsanay Ciro inuu Somaliland wadi karin, wallahi inuu wadi karin oo bilaahi wadi karin. Waana waxbaan calaamad baan saaraya, calaamad su-aal baan saaraya. Ninka labada nin ee ilma adeerka ah uu adeerku u yahay uu dhammayn kari waayo, qodha xiradaa ugaasow muxuu dhammayn karaa? Adaan kuu dhiibe, muxuu dhammayn karaa?
Maxaad aniga maxaad ii qoray xilaalinaysaa?
War inaad
Adigu muudgal, ninka saro muudgal, qolka buuq maaha.
Ama in yara ku darsado.
De ninka hadalka waa la wataa inaad muudgal, please.
Waay.
Dhegeyso, aniga waxaan ii weydiinaynba shalay baan idinku yiri kursiga waynu tagnay, haddaynu sii fadhno halkaa dhaafno oo meelkaas sii haysano, meesha xisaaqna hoos buu isu fadhayaa. Hodhana waxaad ogaan doontaan iyadoo oo maxaan ku dhaha rag badan waxay xidhan yihiin oo qabiil haddii lasii wado inuu basal yahay. Nabi Maxamed waxaan soo marin adduunka ma soo marin yaa asxaabtii kitaabka ku wada qoranta. Waan u sheegay marka nimanka youtuberada la hadlay Ciidagala, waxaan ku yidhi war Hebar Yonisana aqaan, Ciidagala aniga aqaan, nin weyn baa walaalo sidaad shalay ninkaa kursiga ku geyseen, biri rag badan bay xidhi doonaa inta Muuse xarig ka cabanaysiin.
Wallahi adoo ku hadlay anaa arkayba, anaa markhaatiga kuu furayba.
Dadka Hargeysa la heshiiya, Isaxaaq la heshiiya, Carab la heshiiya, Samaroon la heshiiya, Sacad Muse waa dadka wada dhalateen, kow awow kow isguursan la heshiiya, tolka midu noqda, kursiga idinka Xirsi ku xiga sidaa u noqon leeda madaxweyne falowgeeda qabta. Intaasaa la isku yidhi. Waxaa loo qaatay inaan dadkii kala qaybinaya ama Garxajis aan ka soo horjeedo, laakiin maanta ma hor taallaa oo ma iyo Habar Yoona sayladii aan sheegay ma tahay oo iyagii ma xidheen. Hadday macaaridiinna waa seylad, hadday maxaafidiinna waa seylad. Markii shalayta ragiin waxay uga samaynayeen cawilgeena warcadday, waxay uga fadhiyeen ee dabagale waxay uga samaynayeen, ninkani ninka halgamayaba ha madaxa ka taagnaa. Maantana kiiba Habar Yoonis xidhay waa Bakar logo in adeerkii kuma xidha kaan sheegay kaamaya markaa ku soco.
Ugaas, horta anna yara ku darsanayna.
Aan dhamaystiraan ii kaadi. Haa, waxa weeye horta aan soo dhiga inaad aan soo dhigo.
Ilka casoo ilka casoo
Ha soo dhigayso, ha soo dhigayso.
Marka horta waa run, waa ugaas, waa run taad sheegaysaa soo baxday, laakiin maanta waxaa lanooga rabaa waxa weeye inaynu banaanka usoo baxno oo aan waxaan aan godka lagu jirin, runta loo sheego, odayga loo soo baxo, hadday banaanbax noqoto, hadday mudaharaad noqoto, hadday af noqoto. Waxaan leeyahay reerka aan ka dhashay Habar Yunis, ha dhuumanina, soo baxa. Shalayba ninkan adeer uu inoo halgamay, laabtu inoo garaacday, inaad maanta wada dhuumataan waa xaaraan. Banaanka kaalaya, runta sheega, adeerkiin farta ku fiiqa. Maxaad u dhumanaysaa? Ma aakhiru dhinaca idiin gelaya? Ninkani nin halyeeya weeye oo dadkan iyo dadkan wax u soo qabtay. Soo baxa Habar Yunisi, ha dhuumanina. Madaxaad meelaha ku wada qarinaysaan, waad ogahay. Ugaaska iyo caaqilka mooye cid kaloo hadlaysa reerka ma hayo, way wada dhunteen. Banaanka usoo baxaan leeyahay. Adeer, runta sheega, Ilaahay runtu dadku ku jeceliyey. Beenaalayaal ahlunaara ha noqonina oo munaafiqiina.
Runta sheega, sida ugaaska iyo caaqilka iyo banaanka u soo baxa oo ha lagu fiiqa farta. Aad baan idiin salaamaya, ku socda ilmaadariya.
Ninkii hadlayay soo bax.
Ugaas mar yar yar
Anu maya.
Sida
In yaruma ku tirsanaya Yuusuf walaa, adigoo iga raaliya horta ii yara kaadi. Warniyo horta in maadeeryaal meeshani horta xadhigga in maadeeryaal meeshani Afrikay u taho, qaaradii aynu ogeyn baynu u tahay. Ama madaxweynahan jooga ha noqda ama ka dambeeya ha noqdee, weligeedna saasun bay u ahaanaysaa ayuu. Liibaano san hadalkii hore anugu aan kaga baxay intuu soo qabtay dowladdan iyo siduu dhiiga ugu soo shubay waynu wada ognay. Mid kalena meesha way taallaa. Iminka ninkaa Ilka Casa hadal buu yidhi. War in adeer horta waxaynu kala saarno heedhe, war Habar Yoonis iyo horta dowladdan uu u xidhan yahay maxay ahayde Liibaan aynu horta kala saarno. Waynu ognoo ninkani heedhe dee Habar Yoonis muu soo halgamina, Ciruu soo halgamay, dowlad buu soo halgamay.
Ma soo halgamay, Habar Yoonis buu soo halgamo, teacher six buu soo halgamay, munaafiqiyo.
Inaadeer horta ii kaadi, inaadeer ugaas horta ii kaadi.
Ka sheega hadalka.
Dee horta ma inaadeer ii kaadi. Horta Liibaan waa siyaasi weeyaan. Liibaan maaha oday dhaqameed. Liibaan waa siyaasi weeyaan, maaha oday dhaqameed.
Adigu jifidee tahay?
Yaa.
Jifidee tahay?
Anu nin Xis Cismaanani.
Xeersi Cismaanaad ka tahay?
Raacayna shankaay.
Raaca Aanshaad ka tahay?
Reer Guutaale.
Reer Guutaale wasiirnimo la siiyey.
Anna anu waxaa ma garanaya, anu ninkan baan saaxiibna Liibaan kale.
Aan naga taga aabbahaagii loodu ka baxday was ee gaashaab ka yimi baastar iyo baastar kula adigii baa qamandi dab dhusee, qamandida iska soo bixi. Haa, anaga siyaasad waaliya noola imanaysaa.
Yar hadda walaal.
Habar Yoonis buu soo halgamay ninkani. Ninka halkaa maanta Ciro keenay waa isaga. Maantana in adeerkii kuma xiray. Haddii nin kale Habar Yoonis isqabsan lahay waxbay ahaan lahayd.
Ugaas.
Waa ina cige laba ninoo walaalaaba midna xiray, midna intuu shirqolo dilay oo ciidan ka tirsan, labadooda ma gaabisho. Munaafiq yahow, waxaasaad noola imanaysaa.
Ugaas, aan yar hadlo.
Halkaa ugaasaan ka yara qaaday haddaba.
Ha ka qaadin kaadi, ha ka qaadin.
Ma hadli karaa?
Ninkaa Yuusuf Faarax ka qaadin.
Anaa mar hore dee ninka iga hororsaday. Ugaas waxa Ugaas iga Ugaas raalaha, ugaas iga raalaha.
Abti waa meesha buuq maaha, qolku waa safku ku socdaa.
Wax weyn ma taqaanaa? Horta anu nin ciida galaabana waxyaabahan doonay hadda halkan doonay hadday gashay, ma garanaysaa, inay Habaryoon iska hadasho oo ay, ma garanaysaa, siday ahayd uga hadasho ayay ahayd. Imaka waxa weeyaan ninka Habar Yoonis calaashaan sidaan ugu halgamaynay inay ayaguna u halgamaan oo ninka ka xidhan ila waa ninkii u halgamaya ayaga oo anagu xusbiyayga baan ku sidiqaynaybe. Maanta inay Habaryoon iska hadasho ee roole iyo caruurba ayay ahayd, ma garanaysaa? Oo anu waxaan calaashaan dib u jaakidhahay bal ninka ragal maaderbaan maaderbaati bal inay ayagu ka hadlaan dee loo ninba habeen xiga. Marka dee calaashaan inay ayagu maanta ka hadlaan ayaa marka ninkan wuxuu soo halgamay adeer teacher six Garxajis buu soo halgamay. Dowladdan waxaa la sheegay aanu garanmayne. Waxa weeyaan haddii maanta uu inaadeerkii xidhay oo uu dhammayn karaya arrinka eeg, anu markii dhow tobanka hoos baan u gabanaya, waxaan doonayaa inay soo baxdo calashaan qaar badan oo imika kule in Ciruu halgamayo, dowlad buu halgamay, maar Garxajisaan buu halgamaya baan kule niyow. Haddaad Garxajis ahaan ninkan maanta ugu hilinaysidna inay ku dhex dishaan jeelka oo isugu tagtaan oo aan reer Sheekh Saxaaq tano aanay kaba dhicin laba nin oo ilmaadeera oo mid uu saaray madaxtooyada, kii kalena inuu asagoon waxba ahayn maanta uu kolna gacmaha meel kaga jiro kolna shirqoolo. Xaqadar Habar Yoonis taa nooguma liidin. Annaga waajibkayga idinka gudanayna imika tabanayo, wallaahi tina annaga idinku duminayna weliba. Haddaa saa yeelaysaan, wallaahi inaanan ta ka dhacdayna yaaba doontaan baa wallaahi wada Waan ka baxay.
Waay. Aniga Yusuf, anaa Yusuf qancinay daaye. Balukaadu kaadi adigu ninka Axmed balukaadu abti abtaa lagu yeesu abti. Jaalagu horta Habar Yoonis baanuna. Ilka Cas waa Habar Yoonis, anigu Habar Yoonis baanahay. Ninka caaqilka uu sheegaya waa ninka Gumbuur ee gaabane Maxamed la yidhaahdo. Maanta laakaas intuu imanka qolka Ciisaan kasoo degay 1000 baa daawanayay, 1000 saacad baa hadalka haystay, saacad kunna wuu daawanayay. Baraa xalfaad joogay, waxaa joogay ninkii la odhan jiray Maduusha, waxaa joogay maxaan ku Ciise Riyeelo qolkiisa weeye. Caawa dhan baan ka doodayay. Maanta saddex jeer baan leef galay, xalay afar jeer baan galay, habeen hore waa galay. Waxa weeye adiga cadhadiyo kula tegi. Ninkan waxaynu u wada haysanaa dowladda Cire iyo Abakar Looge teacher six annagoo ah ayaanu ku jiraa dagaalka. Marka annaga Habar Yunista ahaa ha naga dhigin ka fakarka qarmuunle. Anaa tuuray, kaan tuuray imaka waa kaa waa ka hadlayay. Dadku waa kala feker feker. Annagoo Siciid iyo Daawud ayaan wadnaa oo halkaa uu noo saaran yahay. Ninkii ka soo horjeedan weliba ahaa anigu ee lahaa war teacher six iska dhig, haddaba meel ku geyn mayso. Meel arag xitaa kelimaha ku caaya midna arag oo wareegayaan kule shalay baan kule meel ku geyn mayso.
Waan ogay.
Ha, G36 meel ku geyn maysa, iska dhig baan ku yidhi. Ciidagale weynaa la soo hadla. Ninka iminka Baabulaahi kama hadal. Ninkii halkan soo fadhiisan jiray loodhan jiray 4K, loodhan jiray Mawlid, miyaa artay isagoo hadlaya? Maya wey. Total boy miyaa artay? Waa nin Garxajisa, maya wey. Ha ka hadlaya waa Habar Yunis. Ciidagale annagayna eegaya, waajibkana anigu nagu yaalla.
Inaad la haystee adinkaa eegina waxaan doonay horta adiga inaad Habar Yoonis waan ogi. Horta dhegeysade, aan kaa dhex galaya. Inaad Habar Yoonis waan ogi. Nin ka hadlay horta adiga u haya waxaad ka hadashay ha la gaadhsiiyo baad tiri Ciidagala. Kilibkaagu soo gaadhay dee inaader kawdhadii. Habar Yoonis cuqaal bay leedahay, odayaal bay leedahay, waxay leedahay dhalinyaray leedahay, cid walbay leedahay. Isaxaaqoo ka cadhaysan anu waan hayaa dee, magaranaysa? Anugu Garxajisihaan markuu Ciidagala inuu kaco anaguna yar waxaan isnay mataqaanaa. Bal horta dee waa rag ilmaadartiine, ayagu ha hadlaan oo ay dhahdaan madaxweyne labada nin walaalaha ilmaadarka maxaad u dhiman weyda arkooda? Way uga hadli waayeen, ila cuqaal bay leeyihiin. Calashaan sidaasumaan anigu u jeedaa, ma garatay? Adiga kiliibkaaga waanu haynaa, nin habarisana waan ogahay, waadna soo gaadhsiisay, waanu warkaaga haynaa. Intaa anagoonu yar xishoonna waxaan isleenahay waar yaa laydin odhanin dowladdii aad dhisteen ma mucaarad ku bilowdeenoo dagaal iyo boob iyo halkaa dee aad boorar la barteen oo dadkii magaras aad mudaharaad samayseen. Bal horta ha hadlaan habaryoota, bal ninkan waxaa lagu haystaa soo sheegaan oo iyagoo ha ka dagaalamaan dee inaad
Waaye, annagaa isku jirnay, adiguna ha caroone, annagaa isku jirna.
Sidaas maana ardoonayna, magarasa? Laakiin se raggan maanta iska hadlaya kule dowlad buu dagaalamayey, umuu dagaalamayay.
Waa waxa annaga waajib annaga waxaas dadku waa kala rayray adeer. Niman ciidagalaba hal dhow halkan soo geliyo fara badan oo lahaa dowladdu wuxuu xidhan yahay, kama hadli kartaan, dowladdu waa taayadii. Adeer, Habar Yoonis haddaad dhinacu xaggan ka eegto, bal anigu weli waxaan tusay qaar ciidagala ka imanaya. Ciidagale 3 bilood ka hor baan la hadla oo kilibyada anu soo duuba.
Waan kuu fahmay. Walaal, waan ku fahmay. Aduu kiliibyada adoo dhan iyo ilaa xitaa markaad la hadlaysa Liibaan hadlahay, waar waxaan iska jooji, waanu haynaa. Laakiinse waxaan doonayaa eeg inay u hadlaan Habaryoonistu, inay dee sidii uu hadlayey ilaa isaguba adiga ogaa inuu naar naar geli jiray soomaa, inay u hadlaan ninkan wuu inoo dooday, Garxajis ahaan buu dagaalamayey, ina iyagu eeg annagu waan yar afgabadsanaynay, magarasa? Waxaan diidaynaa inaan annagu ku horeyno waxa iyagu ay dhammayn karayaan. Ile wuxuu dhexdoodu ka dhacay labada nin, midna madaxweyne yahay, midna uu Jaamac yahay. Dee madaxweyne wuu heshiisiin lahaa. Waxyaabahan ka afgabaadsanayna annagu dee iyay ahayd, magaranaysa? Marka inay afgabaadsan iyagu ma waa maxaad ku haystaa dee?
Waaye, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Helow, ma joogta? Helow, helow, 88899.
Iyo kaadi.
Ugaas.
Halkaa abti aanan kelmad ka idhaahday, dhegeyso in yar baan ma idhaahda in yar.
Abti, nin baa siiya hadalka, wax yeeso.
Iga horreeya caadimis.
Adaan kugu soo celinaya, sugabta. Helow, jifilata adigu.
Inaa hawluhu isbaane.
Yaa ka tahay?
Musacare.
Markii aynu mucaaradka sunniga odhan jiray G36 baan ma imkaa ka guurtay?
May kamena guurina, mee digital six baan.
Haddaba marka hore waxaa tiraa Garxajis baana, Siciid baan ama Daawud baan, saasaan.